Assalaamu calaykum. Astaan ka mida kuwa yowga lagu daydo ee adduunka ugu tunka weyn, aabbaha bulshadiisa, siyaasiga ay badiba hogaamiyeyaashu u hanwen yihiin raacista tubtiisa iyo ku dayashada jiiraalkiisa, sawirkiisuna uu muqadaska ka yahay badiba adduunka, Nelson Mandela ayaynu isla eegaynaa sooyaalkiisa. Nelson Mandela waxa uu ka dhashay qabiilka Tembo ee Koonfur Afrika, qabiilada ugu ballaadhan ah. Qoyskooduna waxa uu ahaa qoys taliya oo wax maamula. Aabbihiina waxa uu ahaa dadka ka agdhow boqorka ee garbaha u ah. Xilligaas ka hor intii aanu gumaysigu dalkooda qabsanna, waxa ay ahaayeen boqortooyo madax bannaan. Mandelana yaraantiisii waxaba loo tababaray inuu noqdo taliyayaasha boqorka. Waxa uu ku dhashay deegaanka Mvezo ee gobolka Mthatha ee dalka Koonfur Afrika 18-kii Julaay 1918-kii. Markii uu dhashay waxaa loo bixiyey magaca Rolihlahla. Magaciisa rasmiga ahina kaas ayuu ahaa ee ma uu ahayn Nelson. Maadaama uu gumaysiga reer galbeed ee dalka haysta ay ku adkayd ku dhawaaqista magacyadaas Afrikaankuna, waxaa ardaygu maalinka uu iskuulka bilaabo la siin jiray magac Ingiriisi ah si gumaystayaashu kaas ugula dhaqmaan, waxaana isaga maalinkii dugsiga ugu horreeyey la siiyey magaca Nelson. Magacan Mandelana waxa uu ahaa awoowayaashiisa uu ku abtirsado mid ka mid ah. Bulshadiisa uu ka dhashay Mandela jaahiliin ayay ahaayeen, ee hooyadii oo Kiristan qaadatay ayaa 7 jirkiisii dugsi geysay. Isagaoo 9 jir ah ayuuna aabbihii dhintay. Kadib waxaa kafaalo qaaday qoyskii boqortooyada qabiilkiisa oo aan ka fogeyn nasab ahaan ee uu ka soo jeeday, balse sababo xeerarkooda waafaqsanee ay qoyska aabbihii ka hor joogsadeen boqornimada. Halkaas ayuuna si wanaagsan ugu koray, waxaana uu ku laablaaban jiray kiniisadda oo kiristankana wuu jeclaystay. Markii uu 16 jirsaday ayay isaga iyo ciyaalkii da'aaddiisa ahaaba u ambabaxeen dhanka deegaanka Tayhalaarha si loo soo gudo, waxaana ay ahayd caado ay kaga gudbayaan carruurnimadii oo ay raganimadii ku gelayaan. Waxa uu Nelson Mandela 1943-kii ilaa 49-kii dhiganayay kulliyadda qaanuunka, waxaana uu ahaa ardayga keliya ee madowgaa ee kulliyaddaas dhigta. Halkaas ayuuna ku bartay dadyow badan oo fikirro iyo aragtiyo kala gedgedisan kala sita. Halkaas ayuu kaga biiray xisbi u dhaqdhaqaaqi jiray xorriyadda dadka madowga iyo joojinta cunsuriyadda madowga lagu cunsuriyadaynayo. Waxaana uu go'aansaday Mandela in dhaqdhaqaaqiisu uu ku salaysnaado waxyeello la'aan oo afka uunuu ku ekaado. Halkaasna waxaa laga soo dhirindhiriyaa inay saamaysay aragtidii Mahatma Gandhi. Sannadkii 1952-kiina waxa uu Mandela ka hor khudbadeeyey dad gaadhayay 10,000 oo ruux oo uu ka dhaadhicinayay sidii ay isaga caabin lahaayeen cadaadiska cunsuriyadda, waana la xidhay muddo kooban, balse dadkii raacsanaa xisbigooda ee ku ekaa 20,000 ayaa gaadhay 100,000 oo xubnood. Dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed aakhirkii waxa ay sababeen in Mandela iyo xubno sarsare oo ka mid ahaa xisbiga gacanta lagu dhigo, maxkamado dhan ka raran oo cadaaladda ka durugsanna la soo joojiyo. Muddadii u dhexaysay 1962-kii ilaa 1982-kiina waxa uu ku jiray xabsi ku yaalla magaalada Pretoria ee Koonfur Afrika iyo xabsi ku yaalla jasiiradda Robben Island, waxaana ay xabsigan dambe ku qaateen muddo 18 sannadood ah. Muddooyinkii 1982-kii ilaa 1988-kiina waxa uu ku qaatay Mandela isaga oo ay la jiraan waaweynkii xisbiga ee siyaasadda sidiisa u xidhnaa xabsiga Pollsmoor ee Cape Town. Ujeedkuna waxa uu ahaa si looga dheereeyo dadka soo koraya ee madowga ah ee ay fekerka xornimo doonka ah ka dhaadhicinayaan. Intii uu xabsiyadaas isaga kala gudbayeyna waxaa ku dhacay xanuunka TB-da ama qaaxada loo yaqaano, balse isagana wuu ka bogsaday. Sannadihii 1988-kii ilaa 1990-kiina waxa uu ku jiray xabsiga Victor Verster, halkaas ayuuna muddadaas ku qaatay. Sannadkii 1989-kii ayuu qabsaday dalkaas Koonfur Afrika madaxweyne de Klerk, waxaana uu sii wada daayey dhammaanba xubnihii siyaasadda xisbiga u xidhnaa, weliba si bilaa shardi ah, balse Mandela ma uu sii dayn. 11-kii Februari 1990-kii ayuu Mandela si rasmiya uga soo faaruqay xabsigii.
Waxaana soo dhoweeyey dad aad u badan oo isku soo xoomay. Khudbaduu islamarkaasba jeediyeyna waxa uu ku dhaahiyey inuu si cadaalad iyo nabdoonaana ula dhaqmayo dadka laga tirada badan yahay ee dalkaas Koonfur Afrika ee caddaanka ah, oo ah dadkii waayihii hore dalka haystay ee uu la loolamayey. Halganka ah in cunsuriyadda uu tirtirana uu sii wadayo isaga oo aan cidna waxyeelaynayn. Mandela markan kor ayaa loo qaaday, aad ayaana magaciisa loo korraysiiyey, waxaana uu booqday dalal aad u badan oo adduunka ah, oo dal walba uu madaxweynihiisu soo dhoweynayo. Xataa baadariga weyn ee Kiristanka ee Fatikaanka ayuu booqday. Sannadkii 1991-kii ayaa loo doortay Mandela inuu noqdo madaxa xisbigii u halgamayey tirtiridda cunsuriyadda. Haddana sirdoonka dowladda ayaa shacabkii iyo xubnihii xisbigaba hoosta iskaga loxloxay oo dagaal ka dhex oogay. Kumanaan qof oo madow ah ayuuna dagaalkaasi galaaftay. Sannadkii 1993-kii Nelson Mandela iyo madaxweynihii Koonfur Afrika ee De Klerk waxay wada booqdeen madaxweynihii Maraykanka ee Bill Clinton, waxaana ay labadooduba guddoonteen billad lagu siiyey xorriyadda oo ay u halgameen. Muddo yar kadibna waxay labaduba ku guulaysteen abaalmarinta Nobel ee nabadda oo lagu guddoonsiiyey dalka Norway. Nelson Mandela 10-kii May 1994-kii ayaa loo cimaamaday xilka madaxtinimo ee dalka Koonfur Afrika, waxaana ka soo qayb galay xafladdii xil u igmashadiisa marti sharafeed dawli ah oo 4000 oo xubnood ah. Muuqaalka bandhigaas ee dhalada laga baahinayeyna waxaa daafaha dunida ka daawanayey 1 bilyan oo ruux, waxaana uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee madow ah ee Koonfur Afrika ay yeelato. Waxa uu la wareegay oo madax ka noqday Nelson Mandela dalay ku dhaqan yihiin 40 milyan oo ruux oo ay cunsuriyadii kala qoqobtay, 23 milyan oo ka mid ahi aanay koronto helin, 12 milyan oo ka mid ahina aanay biyo nadiifa helin, 2 milyan oo carruur ahina aanay fursado waxbarasho helin. Dadka aan wax qorin waxna akhriyini waxa ay gaadhayeen bulshada saddex meeloodow meel ahaan. Dadka shaqala'aanta ahina waxa ay bulshada ka yihiin saddex meeloodow meel ahaan. Dhaqaale la sheegana ma uu lahayn dalku, xataa heerka dalkaas deynta lagu leeyahay ay gaadhay. Miisaaniyadda dhan ee dalka marka shan meelood loo qaybiyo, meel ahaani waxa ay ku baxaysay oo u qorshaysnayd gudista deymaha. Xukuumaddiisu waxa ay u howlgashay inay arrimahaas wax uun ka qabato, waxaana la gaadhay doorashadii 1999-kii iyada oo carruurta 6da sano ka yar iyo haweenka uurka lehba caafimaadkoodu bilaash yahay, 1.5 milyan carruur ahi ay si nidaamsan waxbarasho u aadaan, 750,000 oo guri oo la dhisayna la dejiyey ku dhowaad 3 milyan oo qof oo xaalad laga xumaado ku jiray. Khadadka taleefanaduna waxa ay gaadheen ku dhowaad 3 milyan oo qof, korontaduna waxa ay gaadhay 2 milyan oo qof, biyaha nadiifta ahina 3 milyan oo qof. Ku dhowaad 500 oo dhakhaatiir ahna qaarkoodna waa la dhisay, inta kalena dib u habeen ayaa lagu sameeyey. Balse waxaa dowladdaas lagu dhaliili jiray inaanay wax la sheego ka qaban arrimaha cudurka Aidiska, oo 1999-kii waxaa la gaadhay iyada oo ummaddaas reer Koonfur Afrika ay 10% ka mid ahi qabaan cudurkaas, yacnii 4 milyan oo ruux oo aidis qaba ayaa dalkaa dhex marayey. Waxa uu aasaasay 1995-kii sanduuq dhaqaale oo loogu magac daray isaga, laguna caawinayo carruurta yaryar, waxaana uu meeleeyey saddex dalool hantidiisa soo gasha. Sidoo kalena waxa uu meel mariyey xorriyadda warbaahinta iyo inay haysato madax bannaani buuxda, inkasta oo uu mararka qaar kuwo ka mid ah saxaafadda dhaliili jiray. Inkasta oo uu ku suntan yahay astaanta nabadda oo lagu sheego inuu ka mid yahay dadyowga kooban ee ku suntan dhaqdhaqaaqa nabadda adduunka, haddana waxa uu qayb ka ahaa aasaasidda urur jabhada oo midaysan oo dagaal lala galay Koonfur Afrika, wuuna taageeri jiray ilaa ay jabhaddaasi aakhirkii shacab badan laysay. 29-kii Maaraj 1999-kii ayuu si rasmiya uga fadhiistay oo uga dhex baxay arrimaha siyaasadda Nelson Mandela, wuuna howlgabay. Waxa uu saaxiib dhow la ahaa madaxweynihii Liibiya ee Mucamar al Qadaafi. Qadaafina waayihii ay Koonfur Afrika cunsuriyaddu sida ba'an uga jirtay, hiil iyo hooba wuu la garab taagnaa rayidka dhaladka ah, ilaa ay gaadheen heer ay yidhaahdeen: "Mucamar la'aantii madax bannaaniba maanaan heleen oo cunsuriyadda kama aanaan baxneen." Sidoo kalena Waxa uu saaxiib dhow la ahaa Fidel Castro oo ah madaxweynihii hore ee Kuuba. 18-ka Julaay oo ah maalinkii uu dhashay Nelson Mandela, waxay Qaramada Midoobay u aqoonsatay maalinka Nelson Mandela ee u adeegista bulshada. Dhanka noloshiisa gaarka ah, waxa uu guursaday saddex jeer, waxaana uu dhalay lix carruur ah. Markii uu dhintayna waxaa jiray 17 ubada oo uu awow u yahay. Gabadhiisaas koowaadna badanka way isku dhici jireen oo waxa ay ku eedayn jirtay inuu la tunto oo ka sanaysto haweenka kula jira xisbiga iyo kuwo kaleba, waxaana ay ku eedayn jirtay inuu yahay shabeelnaagood. Sidoo kalena waxa uu aad u jeclaa feertanka, aadna ciyaartaas wuu ugu tababaran jiray. Nelson Mandela muddooyinkii ka dambeeyey 2010-kii waxa uu galay xaalad caafimaad oo dhanka sambabada ah. Aakhirkiina waxa uu dhintay 5-tii Diseembar 2013-kii, waxaana dhimashadiisa ku dhawaaqay madaxweynihii Koonfur Afrika ee Jacob Zuma, isaga oo leh: "Reer Koonfur Afrikow, Mandela innaga ayuu ina mideeyey, innaguna innaga oo midaysan ayaynu isaga sii wadacaynaa." Waxaana dalka xaalad baroordiiqa la geliyey muddo 10 maalmood ah. Odhahaha iyo halkudhegyada laga hayo Nelson Mandela waxaa ka mid ah: "Ma jirto dowlad u gashay dembiyo dagaal oo laga argagaxo sida Maraykanka, iyaga oo aan weliba u aaba yeelayn." Weligoodba arrimuhu waxa ay u muuqdaan inaanay dhici karin ilaa loo kaco oo la fuliyo. Inaad dadka xuquuqdooda ka hor joogsataa waa inaad aadaminimadooda kula loolantay. Hantidu ma horseedo libinta ee madax bannaanida ayaa horseeda. Waajib ayay inagu ahayd qadarinta dowladdu maadaama ay waxbarasho ina siisay. Arrinka keliya ee xabsiga dhexdiisa kugu raali gelinayaa waa inaad haysato xilli aad ku fikirto. Iscafinta macnaheedu ma aha in wixii dhacay la wada ilaaway. Innaga oo u sii marayna bariiqa muuqbaahiyeyaasheenna aynu haysanno ayaynu ka taageernaa dadka kale inay wanaag sameeyaan. Ma jiro ruux keligii libin soo hoyn karaa. Geesinimadu ma aha in baqdintii ay maqan tahay ee waa inaad ka adkaatay dareenkii baqdinta. Waxbarashadu waa hubka ugu mudan ee aad adduunka ku beddeli karto. Marka kur la fuulaba waxa muuqda kuro kale oo fuulitaan tabaya. Geesiyadu ma hamradaan inay nabadda darteed wax u cafiyaan. Xorriyadda xidhmo xidhmo looma bixiyo ee ama waa inaad wada hesho ama wada weydo. Ma jiro dal horumara iyada oo dadkiisu aanay aqoon-yahano ahayn. Waxa aan ku riyoodaa Afrika nabad iskula nool. Marka ay biyuhu karkaraan, waa doqonnimo inaad dabka ka damisaa. Xabsigu waa meel deggan oo dansan oo ku taalla adduun siraadan oo soconaya. Xabsiga gudihiisa xusuustaada ayaa hal mar cadow iyo saaxiibba kula noqonaysa. Inahaas ayaynu kusoo koobaynaa sooyaalkii Nelson Mandela. Wasalaamu calaykum